Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayo, galabta annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaashiidaad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo siyaaradii 25aad ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Xaaji Muxudiin Raage, oo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabto siyaaradiisa halkan, kana aflixeen kumanaan xer ah oo ku kala daysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana galabta ka soo qayb kale banaabaxa siyaaradiisa boqolaal ka kala socda qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya Kaaraan Raxmaaniya, kuwa oo iskugu jira mashaa'iq iyo xer, galabtana halkan ku ogaya dikriga Alle oo ay ku weyneynayaan kuna xusayaan Allah u naxariistee Sheekh Muxudiin Raage.
إخوانا، إن لله عبادا فتنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. إخوانا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا.
Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Alle ha u naxariistee Sheekh Muxudiin Raage.
Ilaahay yaa mahad iskale subxaanahu wa tacaalaa oo galabta noo suurto geliyey inaan siyaartii shaykhulmashaa'ikhii aan ka soo qayb galno, shaykhayni weynaay Xaaji Muxudiin Raage Xayow, oo ahay caalim ay ka aflaxeen Dalabo fara badan oo caalamka geesihiisa kala joogay, waxaa weeye Ilaahay owliyadiisa haddii ay dhintaan kabacdi ayaa la arkaa anwaartooda. Waxa kan oo khalqi ah oo meesha tan ka muuqday ee galabta iskugu yimiday siyaartiisii waa dalabadiisii, waa xertiisii, waa faraciisii wey. Hawaabka ka xasilaahu kulligooda asaga ayuu u socdaa. Marka sheekha Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu ahay caalim weyn oo u soo khidmeeya diinta Islaamka, cumrigiisana ku dhammaystay ee fidinta diinta Islaamka. 82 sano ayuu Ilaahay ku oofsada sheekha. Intaasna wuxuu fidinaayey diinta Islaamka. Hal maalin cumrigiisa adduunye kama qabiyo. Marka sheikhu wuxuu ku dhashay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Cadale ayuu ku dhashay, Soona Cadale. Sheikhu wuxuu ku soo barbaaray barashada diinta Islaamka. Waxaa Qur'aanka soo baray mucallimkiisii Mucallin Axmed Hilowle. Kabacdina wuxuu u soo xeraystay diintan Islaamka barashadooda. Mashaa'ikh fara badan ayuu diinta ka qaata sheikhu, wuxuuna fidiya diinta Islaamka. Murabbi oo asoo kale aan la arkinin oo tarbiyadiisa lala yaabay ayuu sheikhu ahaa. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii Ilaahay uu nasiibka uga dhigay oo sheikha nolosha ku soo gaaray uu isla soo zamantameen. Wuxuu ahay sheikhu waricou ahay, xalaal miiratigiisoo kale lama arkinin. Caabidow ahay sheikhu, zaahid ayuu ahaa sheikhu, murabbiyou ahaa, dalabatulcilmiga aaduu u tarbiyay jiray. Sheekha Ilaahay xaggayna khayr ha uga jaaziyo.
Halkan galabta waxaan isugu nimiday bannaanbixii xuskii sanawiga ahaa ee sannadii xilligan oo kale loo samay jiray sheekheennii jaliilka ahay, Sheekh Muxidiin Raage, Ilaahay ha u naxariisto, oo runtii ka mid ahay culimmada waaweyn ee dalka Soomaaliyeed, ummado fara badanna ay ka diin qaadeen oo cilmiga iyo dariiqadaba ay ka qaateen. Sheekha Allah u naxariisto wuxuu ku dhashay deegaan hoostaga magaalada Cadale oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas ayuu Qur'aanka ku bartay, wuxuuna Qur'aanka ka bartay mucallimkiisii oo la dhihi jiray Mucallim Axmed Hilowle, oo ka mid ahaa khulafadii Sheekh Cali Maye ka mid ahaa. Markii sheekhu uu Qur'aanka bartay kabacdi, wuxuu yacni bilaabay inuu barto cilmiga. Mashaayikh aad u fara badan oon la koobi karin ayuu cilmiga ka qaatay, oo Sheekh Ibraahim Yare uu ka mid yahay, Sheekh Cali Mataan uu ka mid yahay, Sheekh Cadde, Sheekh Maxamed Sheekh Suufi uu ka mid yahay, Sheekh Maxamed Sheekh Muxudiin uu ka mid yahay, iyo culamo kaloo fara badan. Markii sheekha uu cilmigii bartay, wuxuu bilaabay kabacdi in uu dadka cilmiga baro. Ilaa xilligaas ilaa uu ka dhinto wuxuu u taagnaay tacliimka iyo tarbiyada. Dad fara badan ayaa marka sheekha wax ka bartay oo mashaayikh waaweyn oo ajillaa oo ay ka mid yihiin mashaayikh haddaba nala joogta, sheekheena Sheekh Muuse Marcade, sheekheena Sheekh Nuur Cumar Absuge iyo culimo kale oo fara badan. Annaguna waxaan ka mid nahay Ilaahay dadkii nasiibka u siiyey oo xilliyadii ugu dambaysay wax ka akhrista ayaan ka mid nahay. Sheekha Allah u naxariisto, dariiqo ka duwan mashaaikhdii siday wax u bari jireen ayuu sheekha wax u bari jiray. Waxaana dariiqadiisu ay ahayd in ardayga wax loo akhriyo ee aan loogu siinin wax akhrintee, lana imtixaano oo wax uu barta lagu imtixaano lana kontaroolo. Taas marka waxay dhalisay qofkii sheekha muddo yar oo kooban la joogo qof cilmiga u baxay oo yacni fahmay inuu noqdo. Marka sidaasaa sheekha marka looga diin qaaday. Dariiqadana sheekha wuxuu ahay dariiqada Axmediyada ama loo yaqaano Idriisiyada, wuxuuna ka qaatay mucallimkiisii Mucallimad Hilowle. Sidoo kale Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mayana waa ka qaatay. Sheekhu marka caalim diinta faafiyana waa ahaa, daacina waa ahaa, sheekh dariiqada faafiyana waa ahaa oo aad looga diin qaaday. Sheekhana Ilaahay u naxariistee wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 1998-dii. Ilaa xilligaas marka waa sidaan mar walba sanadiiba halkaana la iskugu yimaadaa, lagu xasuustaa, yacni loogu duceeyaa Ilaahay. Marka waxaan Ilaahay su'aalaynaa sheekha maqaamaadkiisa Ilaahay inuu caali ka dhigo, cilmigii uu faafiyeyna Ilaahay uu ka dhiga mid daa'ima ilaa yowm iddiin.
Shiikha waxuu ka mid ahay dullaabtii Macalin Axmed Hilowle. Dugsiga xilliguu jooga waxaa la sheegaa Shii Ibraahim Yare inuu ya yimiday mucallimka uu yidhi: "Ninkan timaa jircaan la diinkaagama sokeeyo." Waxaa kaloo dhacday mucallimka Mucallin Axmed waaye macallinkiisii laba shiikhoo waaweynoo macallinku dhalaa dhimatay oo Sheekh Xasan iyo Sheekh Yuusuf la dhihi jiray, Sheekh Maxamuud la dhihi jiray. Markay dhinteen macallinku waa tiiraanyooyey, waa hadaliyey, wuxuu yidhi ilma hadday isku aabban yihiin kalama dhumaane, halkaana u maleeyaa inuu isku celsho muxuu ahaa ikhwaanka inuu isku celsho Muxudiin aan u maleeyaa wuri muggaas Muxudiin aan leeyahay. Shiikhu wuxuu ahay faqiih uu ahay, caalima oo caabid uu ahay, yacnii wakhtigiisa wuxuu ahaa nin la khaas noqday tarbiyaynta yacnii dullaabta. Wuxuu ahay zaahid uu ahay, habeenkii waa soo jeedi jiray, anugu waa arki jiray anu koo xer anugu waa iskurdaynaa, waxaan kacaynaa dhabarti asagoo dhahaya sunnata alawaabiina, usallii sunnata alawaabiin asagoo dhahaya. Waagu haddoo barina waxaan arkaynaa haddaan dukanna waa iska jiifaynahay, haddii qorada soo baxayso sunnata ishraaqi shamsi, sunnata ishraaqi shamsi, saasa waa laga isuusu ahay. Shiikhu marka wuxuu ahay nin yaab leh, diinta u gaaray, murabbiya u ahay. Waxau samay jiray fiqiga ow aad yacni iyo axkaamta iyo fiqiga iyo yacni iyo haddii alma naxwadaba iyo kutuboo dhan waa ku ficnay, laakiin tarbiyada uga sii ficneeday. Wuxuu gaari jiray xerta inuu yidhaahdo haddii mayd dhaco saad waxu dhaqi lahaydana arkaahe, idhaqa amba idin dhaqo. Markaasuu iyo jiifto aa sidii meydoo kale loo dhaqa amba asagaa qofka dhaqaaya. Noocaasuu ahay, murabbiya u ahay. Waxuu ahay nin oo laxniga necab, naaxiyo ahay, laxniga waa necbay. Hadduu kelimad afka soo baxdo laqban wa ciraaban wa sarfan waa u samaysneede, waxaanu saas maanu ku leeyahay taxta washag uu dhihi jiray.
Shiikhu waxau ahay kaana caaliman wa caabidan. Sheekhu caalimo u ahay, caabidna waa ahay. Kaana murabbiyan lilikhwaani, shiikhu akhwaanka kii tarbiyeeya ayuu ahay. Kaana mutahajidan fi layaali, shiikhu waxau ahay kii tahajuda amba dadaala habeennadoo idil. Shiikhu waxau ahay kaarihan lilaxni, shiikhu waxau ahay mid laxniga diida in ashcaarta amba tawxiidka adkaarta anwaacdeeda shiikha in la laxniyo oo qaaban ahayn loo dhaho, shiikhu mid diida oo ahay. Arrintaas ma oggolaa jirin shiikhu. Waxaan shiikha aan ka haynaa lisaankiisa aan ka koobinay. Wuxuu raa shiikhu 9 saacoo habeennimo anoon adkaartaydii dhammaysan ima soo marin ou dhaha shiikhu. Anakaa ka dhegaysannay. Wuxuu rahay 9 saac markay tahay habeenkii adkaartaydii salaatuleelkeygii dacwadeeda waa ii dhammaadeen war markay tahay 9 saac habeennimo. Shiikhu saasuu ahay. Shiikha waxaa ka baxda mashaayikh badanaa ka baxda shiikha. Waxaa ka baxay shiikha la yidhaha Sheekh Muuse Ali Xusaan almulaqab Sheekh Muuse Mara Cadde. Waxaa ka baxay shiikha la yidhaha Sheekh Nuur oo Cumar Absuge almulaqab Sheekh Nuur Sarfi. Waxaa ka baxay alwaacidulkabiir shiikha waacidka la yidhaha Sheekh Muuse Sheekh Nuur almulaqab Sheekh Muuse Cadde. Waxaa ka baxay weligii wafaade, Allah u naxariisto, la Sheekh Axmedey Maxamed Yabarow almulaqab biOoyaaye, Sheekh Ooyaa lagu naanaysaayey. Shiikha waxaa ka baxa inta aan sheegaya in lamida hadda makaanka aan ku soo koobi karin. Shiikha maalinka oo wafaaday iyo haddeer aan ziyaarta u taaganna ziyaartiisu ma baaqan. Dhib kastoo la soo maro iyo shani kaloona la soo gudbaan, shiikha ziyaartiisu ma baaqan.
Ummaddan Muxamadiyada waa ummadda Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay ummadaha tan ugu khayr badan inay tahay. Arrintaana waxay ku mudaysatay inay ummadaha ugu khayr badnaato. Waxay ku mudaysatay ummaddaani in ay macruufka farto, munkarkana ay reebto. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo iidoo xaqiiqo ah, shaykhayni Sheekh Muxudiin Raage wuxuu ahay macruufka inuu faro, munkarkana reebo aad iyo aad. Taariikhdiisa dadka yaqaana oo shiikha zamankiisu joogayna hadday ku warramaan ama inta yaroo anigu aan ka ogahay, wuxuu ahay wax allaala wixii shareecada islaamka khilaafaya hadduu arko ma dul qaada jirine horow ka reebi jiray.
Wixii macruufkaana hadday habeen 6 saaca tahay iyo hadday maalin tahay, macruufka u taagnaa jira inuu faro aad iyo aad. Waxaa ka mid ahay arrimaha uu samayn jiray, qof laxni sheegaaya hadduu arko oo ama mas'alo diiniya ku khalad samaynaya ama kelimo carabiya laxni ku samaynaya, shiikhu fogey ma jirin ee waa ka sixi jira isla markaas. Qofka khaladkaas gelaaya waa sixi jiray. Marka shiikhu wuxuu ahay aamirun bilmacruuf, wuxuu ahay naahin can ilmunkar. Macruufkau fari jiray, munkarkana waa reebi jiray aad iyo aad. Weliba waxaa intaa u dheerayd culummada ama xirta dullaabta ah oo uu cilmiga baraayo, asagoon casharkii shalay uu siiyey ka dhegaysan cashar kaloo cusub ma sii jirin, waa xaqiiji jiray. Aad iyo aadna waa u tawaaduci jiray, aad iyo aadoo u tawaaduci jiray. Mashaayikhda uu soo cilmi baray hadday ku warramaan, adaaba ogaanaysa waxa shiikhu uu ahay iyo dadka hadda zamankan jira sida ay yihiin iyo shiikhu sawda ahay, farqi weynaa u dhexeeya. Aad iyo aadoo u tawaaduci jiray. Xirtiisa wuxuu dhihi jiray meelaha qaarkood, mas'aladan noo soo baara, culummada noo soo weyddiiya. Ma badnayn dad saas dhahaaya, ma badnayn. Aad iyo aaduu u tawaaduc badnaay, aad iyo aaduu macruufka u fari jiray, aad iyo aaduu munkarka u reebi jiray. Waxayna dhaxashiisay oy gaarsiisay oo maanta midhahan in intaanoo muslimiina iyo meelo badanoo sidaan lamida in looga ducaynaayo oo la siyaaranaayo oo dad asaga ku abtirsada diinta ay sidaan ugu ducaynayaan, ay u siyaaranayaan, waxaa dhaxal siisay wanaaggii uu sameeyey.
Culummada oomaas u timiday oo xalqadan oogtay waa ilaa waa baryay dadkoodhanaa baso iyo deeqooda iyo diinkooda iyo cumrigooda iyo derajadooda.
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.